Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay xidhiidhka Taiwan iyo saamaynta Shiinaha, xisbiga mucaaridka Wadani oo sheegay in Somaliland ammaan ku kasbatay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomay. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in TPLF ay ka qabsatay magaalooyin dhowr ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka noola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay sababaha ka dambeeyey inay xidhiir diblomaasi iyo mid ganacsiba la yeelato waddanka Taiwan, islamarkaana ay dhabarka u jeediso dalka Shiinaha oo ka mid ah quwadaha ugu horreeya caalamka, kaas oo aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Raagsaali, ayaa sheegay in dalalka Somaliland iyo Taiwan ay yihiin mataano wadaaga arrimo badan oo ay kaga duwan yihiin dalalka dunida iyo sidoo kale wadamada aqoonsi raadiska ah, taasina ay tahay sababta Somaliland ugu dhiiratay xidhiirka Taiwan. Doctor Ciise Kayd oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa la weydiiyey sababaha keenay in Somaliland dalweynaha Shiinaha ka doorbido xidhiirka Taiwan oo xurguf ka dhaxayso. Waxa uu sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay wadaagaan arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda aqoonsi raadinta, dimuqraadiyadda, furfurnaanta dhaqaalaha iyo ganacsiga xorta ah, xorriyatul qowlka iyo xuquuqda bini'aadamka, kuwaas oo uu sheegay inaanay ka jirin wadamo la aqoonsan yahay oo dalka Shiinuhu ku jiro. Wasiirka oo ka hadlay taageerooyinka waxqabad ee dowladda Taiwan ka caawisay Somaliland, waxa uu sheegay in dalka Taiwan ka caawiyey Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyada beeraha, caafimaadka iyo tiknolojiyadda, islamarkaana ay rajaynayaan taageerooyin kale oo ku saabsan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha.
Taiwan waxaanu wadaagnaa waxyaabo fara badan. Waxaanu wadaagnaa xorriyadda, waxaanu wadaagnaa dimuqraatiga, waxaanu wadaagnaa freedomka associationka, isku imaanshaha iyo freedomka expressionka. Waa dal aanu wadaagno, at the same time dal laba dal oon la aqoonsan baanu nahay. Laakiin markaad eegto Taiwan, waxay u dhigantaa liiga ma ay ku jirtaa ummadaha dunida hore u martay ayay ku jirtaa. Marka xidhiir waxyaabahaas badan eenu noo dhexeeya eenu wada wadaagno waxaa ka mid oo kale economiga, inaanu nahay free enterprise, free economy, oo aanu xorriyadda dhaqaalaha iyo waxyaaba badan oo ku saabsan xorriyadda ayaanu wadaagnaa oo aanay China lahayn runtii. Waxay wax ka qabatay beeraha Taiwan, waxay wax ka qabatay technologyga. Intaa in ka badanna waanu filaynaa inay wax ka qabato. Waa dal aanu runtii xiriir aada u wanaagsan leenahay.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dabayaaqadii sanadkii 2019-kii cilaaqaad la furtay waddanka Taiwan, taasoo sababtay in labada waddan isdhaafsadaan wakiilo diblomaasiyadeed sanadkii 2020-kii. Waxaana arrintaasi ka cadhooday dalweynaha Shiinaha oo Somaliland u soo diray wafdi uu hogaaminayo safiirka Shiinaha ee Muqdisho oo booqasho ku yimid Somaliland bartamihii 2020-ka. Safiirka Shiinaha ayaa madaxweynaha Somaliland u soo bandhigay mucaawimooyin iyo taageero dhaqaale oy dowladda Shiinuhu siinayso Somaliland, taas beddelkeedana ay gebi ahaanba joojiyaan xidhiirka ka dhexeeya Taiwan. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa ku gacan sayray qorshaha dowladda Shiinaha, waxaana u caddeeyey inay Somaliland tahay waddan madax bannaan oo cid kastoo ay u aragto danaheedu inay ku jiraan xidhiir la yeelan karta, dowlad ahaanna ay u diyaar yihiin in ay xidhiir la yeelanayaan dalweynaha Shiinaha si la mid ah wadamada kale ee adduunka oo Taiwan ay ka mid tahay. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijadii kulamo ay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland magaalada Nairobi kula yeesheen wakiilo ka tirsan wadamada beesha caalamka ee taageera nidaamka doorashooyinka dalka. Wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ayaa toddobaadkan gudihiisa ka soo laabtay socdaal ay toddobaadkii hore ugu kicitimeen dalka Kenya, halkaasoo ay kulamo kula qaateen wadamada beesha caalamka ee taageera dimuqraadiyadda Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta saxaafadda uga warramay natiijada kulamada dhex maray madaxda xisbiyada mucaaridka iyo beesha caalamka ayaa sheegay inay Somaliland magac iyo qadarin dheeraad ah ka heshay qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dalka ka qabsoomay bishii May sanadkan 2021. Xogaye Khadar waxa uu xusay in beesha caalamku xisbiyada mucaaridka u caddeeyeen inay diyaar u yihiin sidii ay Somaliland ugala shaqayn lahaayeen qabsoomidda doorashada madaxtooyada.
Doorashooyinku dimuqraadiyadda muhiim bay u yihiin, inkastoo aanay keligood ahayn oo loo baahan yahay in la ilaaliyo dhaqanka dimuqraadiga ah oo dulqaadka iyo shuruucda waddankoo la ilaaliyaa ay run ahaantii kow ka tahay. Sidoo kale ay kow ka tahay inay doorashooyinku mar walba waqtiyadooda ay ku qabsoomaan. Maanta saan la soconno, waxaynu haysanaa golayaal deegaan oo cusub oo runtii si fiican u shaqaynaya, meeyaro si fiican u shaqaynaya. Waxaynu haysanaa golo wakiilo oo cusub oo isaguna run ahaantii si fiican oo hagar la'aana ugu adeegaya qarankiisa iyo ummaddiisa. Sidaan la soconno, waxaa si fiican u socda diyaargarowgii arrimaha doorashooyinka 2022-ka oo komishanka doorashooyinku ay diyaariyeen howlihii iyaga xaggooda ku xidhnaa, hadday tahay timelinekii doorashada iyo kharashkii doorashada ku baxayeyba. Annagoo taa ka duulayna sidii arrintaa loo xoojin lahaa ayaa waxa aanu u baxnay safar magaalada Nairobi aanu ku tagnay ee wadanka Kenya, oo aanu la kulannay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu run ahaantii kala hadalay laba arrimood oo ta koowaad ay tahay inay naga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo wadankeena ah ku dhuftay, taasoo laba ah oo ah ta koowaad in dadka ay abaartu saamaysay ee ay dhibaatada ku hayso ee hadda ay abaartu hayso gargaar loo raadiyo, sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, iyo ta kale oo ah sidii wakhtiga fog aynu uga gaashaaman lahayn isbeddelka cimilada oo runtii ah arrin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, oo mararna waxaa dhici doona daadad iyo roobab fara badan, mararna waxaa dhici doona abaaro soo noqnoqda. Marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uga diyaargaroobi lahayn, isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan. Arrinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlalay iyaduna waxay ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaadhsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaalaheenu, COVID-19ku dhaqaalaheena uu saameyn badan ku yeeshay, isla markaasna ay abaara jiraan, dowlad ahaan iyo ummad ahaanna aynaan awoodi karin inaynu doorashooyinkeenna kharashka ku baxaya aynu wada bixinno, inay kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku. Run ahaantii waxaanu kala kulannay qubuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inagala shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan haddii Ilaahay qadaro. Kulamadaas runtii waxaa kale oo nooga soo baxay in maanta dunidu ay u soo jeedo Somaliland, in maanta Somaliland maalgashi loola diyaar yahay, in dunidu diyaar u tahay sidii hore si ka dhow inay Somaliland ula shaqeyso. Waxaa run ahaantii wadamada ay Maraykanka iyo ka mid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan. Ammaan fara badan ayay Somaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan aynu ku jirno 21-ka bishii shanaad ee wadankeena ka dhacday. Ammaantaas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qeybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay. Run ahaantii waxaa kale oo iyadana ammaana oo beesha caalamka run ahaantii iyo dee xisbiyaduba in madaxweynuhu tanna uu damaanad qaaday inaanay waqtigeedii dib u dhacaynin. Kulamadii dowladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga brief gareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi, madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay, annaguna run ahaantii aan ku bogaadinayno. Shalay waxaan la kulannay iyagana wafdi ka socday Midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xidhiirkii inaga dhexeeya. Iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd, oo fariintaa hore ee aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd. Maanta waxaan shacabka ugu baaqaynaa marka inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaasi oo xisbi ahaan annaguna aanu diyaar u nahay.
Waxaan u baahannahay inaan ilaashano midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan u baahannahay inaan xoojinno dimuqraadiyaddeenna. Waxaan u baahannahay inaan baranno doorashooyinkeennu inay xilligooda ku qabsoomaan, hadday tahay golaha deegaanka hadda fadhiya, hadday tahay golaha wakiilada hadda fadhiya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa teeramka madaxweynaha ee hadda fadhiya, in doorasho walba waqti go-aan buu shacabku doortay inaynu ku dadaalo inaynu taa baranno. Dhaqankeenna dimuqraadiga iyo dowladnimadeennana run ahaantii wax fara badan ayay ku tarayaan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo muhiima ka soo hoysay dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidamada ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Amxaarada, halkaasoo haysteen ciidamada TPLF. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay shaacisay inay dib ula wareegtay deegaano dhaca gobolka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan la arkay isaga oo ku labisan tuutaha militariga xilli ciidamadiisa uu kula sugnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaana adag in la xaqiijiya wararka ka imanaya furimaha hore ee dagaalka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinuhu uu booqasho ku tegay magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaas oo kulamo kula yeelanayo madaxda dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa socday tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii tegey, iyadoo marba dhinac uu guul sheegto. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.